Magacaygu waa Cabdisaaq Cali Yuusuf. Waxaan u shaqeeyaa hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA, xafiiskeeda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan maanta soo booqday xarunta adeegyada telefoonada loogu talagalay dadka tacadiyadu ay ku dhacaan ee samaysay Nagaad. Runtii xaruntani waa xarun muhiima marka laga hadlayo caawimada dadka dhibaatadu ay ka soo gaadhay tacadiyada ka dhana jinsigu, waayo marka telefoonada soo garaacaan waxaa loo tilmaami karaa wixii adeeg jira, waxaana loo gudbin karaa adeegyada halka laga helo. Soo garaacitaanka telefoonku wuxuu ka caawin karaa dadka dhibanayaasha ah inay helaan caawimo oo ay horta nafisaan oo nerfiskii hayay iyo dhibtii ku dhacday ay ka yaraato. Sidoo kalena wuxuu faa'iido u leeyahay in qofkii dhibanaha ahaa la geeyo meel uu ka helo adeegyada ku habboon. Adeegyada ku habboon dhibanayaasha waxaa ka mid a kow, caafimaadka, hadduu caafimaad u baahan yahay laga caawiyo qofkaasi, psychosocialka amba maskaxiyan in laga caawiyo, iyo qeybta sharciga hadduu u baahan yahay qofkii dhibta u geystay in loo soo qabto oo loo muxuu ahaa loo maxkamadeeyo. Intaasoo dhan waa adeeg numberka amba hotline-ka amba qeybtani Nagaad samaysay uu ka caawin karo qofkii dhibanaha. Dad u tababaran baa fadhiya. Sidaa daraaddeed waxaan cid walba ka codsanayaa, waa mid ka mid a adeegyada ugu waaweyn ay u baahan yihiin dadka dhibanayaashii in lagala shaqeeyo Nagaad arrinka lana caawiyo xaruntan. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.